Faahfaahsan. Weydiinta koowaad waxay u dhacaysaa: dadka dhaliila siyaasadda Soomaaliya kuma jirtid. Waxaad u aragtaa hadda siday wax ku socdaan 100% siyaasad wanaagsan, ma jirtaa?
Maya, ma jirto.
Waaya, qaybtan labaad waa maxaakiimta. Su-aalahaas shakhsiga markaan kasoo gudubno, dhismaha maxaakiimta duruufo jiray ayaa keenay oo hadaf laga lahaa ma jirin, ma jirtaa?
Ma jirto.
Inta aad saxdeen haddii aad ahaydeen midooda maxaakiimta waxaa ka badnaa inta aad qaladeen, ma jirtaa?
Ma jirto.
Dhismaha midooda maxaakiimta wuxuu ku dhisnaa hanaan 4.5, ma jirtaa?
Maya, ma jirto.
Dhibaatooyinka xagjirnimada ah ee dalkan ka dhacay, Sheekh Cabdiraxmaan, waxay ka dhasheen amaba aabbiyo hooyo u ahaa midooda maxaakiimta, ma jirtaa?
Maya, ma jirto.
Khartuum fursado badan oo dahabi ah ayaa yiilay, ma jirtaa?
Waa dahabiyaa yiilay, haa. Lagamana faa'iidin.
Burburkii shirkaasi dambe ee lagu kala tegay sababtiisa waxaa lahaa adinka oo midooda maxaakiimta ahaa, ma jirtaa mise ma jirto?
Waa jirtaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Qaybtii koowaad ee waraysigeenna oo taxana ah ayaan ma jirtaa iyo ma jirto su-aalay jawaab ah idinka gudbaynaa, iyagoo faahfaahsanna daawadayaal qaybaha dhexe ee waraysiga ayaad ku heli doontaan. Qaybtan waxaan ugu talagalnay in bal aan ogaano si kooban nuxurka waraysigeenna iyo halka uu ku salaysan yahay. Waan rajaynayaa inaad iminka fikir ka haysataan oo aad nala socon doontaan. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan ka hadlaynaa taxanayaal ku saabsan dhaqdhaqaaqa islaamiyiinta mucaasarka amaba casriga ah ee Soomaaliya. Bal marka hore aniga daawadayaasha waxaad inoo qeexdaa, waa maxay dhaqdhaqaaq islaami ah mucaasar ah, maxaa loola jeedaa? Soo dhowo.
Dhaqdhaqaaq islaamiya waxaa loola jeedaa dhaqdhaqaaq islaaxi ah, luqa alcarabiya marka la yidhaahdo, wax hagaajin u socda ama gobonnimo doon ah. Labadaas ayuu u kala baxaa amaba isugu jiri karaa mararka qaarkood. Tusaale ahaan, marka aan xoogaa taariikhda bilowgoodii iyo asaaskoodii dib ugu noqono, waa kala duwan yihiin ayaga laftigooda oo isku tawajuh ma ahan, isku aragti ma ahan. Qaarkood waxay leeyihiin, inkastoo wada mucaasir yihiin, haddana waa kala sii casrisan yihiin sida marka loo eego xilliga ay jireen. Tusaale ahaan, markaan gadaal u noqono, xarakaadkii gobonnimo doonka ahaa ee wadankan ka jiray, aragti diineedna ka duulayay ee ka hortegay isticmaarkii iyo addoonsigii kusoo duulay wadanka Soomaaliya, waxaa ka mid ahaa xarakaad oo islaamiya, laakiin aan magacooda aan markaas islaami ku jirin, laakiin gobonnimo doon ayay ahaayeen. Islaami tawajuh islaamiyana way lahaayeen, leannu waxaa horkacayay niman culimo ah iyo xertooda ayay ahaayeen. Tusaale ahaan, dadku waxay aada u yaqaanaan oo dowladdii ay tabanisay Daraawiishtii iyo Sayid Maxamed iyo Axmed Gurey oo kasii horeeyey iyo wax lamid a, laakiin kuwo kale oo tiro badan ayaa jiray, sida Sheekh Xasan Barsane iyo xarakadiisii iyo muxuu ahaa, haddii insaxa tacbiir, xertiisii oo ka hortegay gumaysigii Talyaaniga, dagaal ba-anna muxuu ahaa kala hortegay. Kuwo badan oo aan aada loo sheeg sheegin oo lamidana ay jiraan, kuwa aada iyo aada u muuqday laakiin laga yaabo inaysan maaragtay lahayn sida maaragtay Sayid Maxamed oo kaleeto ciidan culus oo sidaas u dagaalamay aysan lahayn, laakiin af ku dagaalami jiray, dadka wacyigelin jiray, sida Sheekh Axmed Gabyow oo kale, dadka qaarkoodna u yaqaaneen Sheekh Axmed Wacdiyow, oo isagu in badan suugaanta iyo wacdiga iyo dadka isugu dari jiray, uu ku wacyigelinayo inay ka xoroobaan oy ka hortagaan oy la dagaalamaan gumaystaha Talyaaniga. Marka kuwaasoo kaleeto markaan soo qaadano, waxay ahaayeen xarakaad taxriir, waxay ahaayeen xarakaad tawajuh islaamiya leh oo mabaadi islaamiya ka duulayo oo wadaadaa. Sababtuna waxa weeye, wadankan mar walba oo uu crisis galo, waxa u horeeya oo kaca waxay ahaayeen dadka culimada ah oo aragtidooda diineed dabcan iyo dariiqada ay wataan, iyagoo maaragtay ka duulaya dadka u jihayn jiray dhanka wax iska dhicinta iyo dadka soo duulay oo dulmiga wadanka ku haya inay ka hortagaan, gaar ahaan gumaystaha.
Guusha iyo guuldarradu waa iska meesheeda, laakiin isku day fiican buu ah. Qaybta labaadna waxay ahaayeen xarakaad oo iyagu islaaxiya oo markaas gumaysi la dirir aan ahayn, laakiin faafinta diinta oo kaleeto, waxyaabaha dadka ka khaldan iyo iftiimintooda, xumaha iyo ka hortagooda, wanaagga dadka in la faro, diinta la baro. Culimo aada u tiro badan oo maaragtay bilowgoodii hore ahaa, muxuu ahaa, xarakaad suufiya u badnaa ama duruq suufiya, haddii ereygaasa caan u ah, laakiin ariiqa iyo xaraka waa iska agadhow yihiin, mustalaxa mushkilad ma laha. Ama Axmediye ha ahaadaano ama Qaadiriye ha ahaadaano ama Saalixiye ha ahaadaano, waxay lahaayeen, waa ka dhexeeyey daabicaas ama shakligaas tasawufka ayay lahaayeen. Wax badanna waa soo qabteen oo iyaga muxuu ahaa gundhig iyo u ahaa diinta fidinteeda dalka Soomaaliya, iyagaa jiri jiray oo soo bilaabay kuwaasu. Marka iyaga laftigoodu waa mucaasir, maadaama ay qarnigii 20aad iyo muxuu ahaa bilowgii qarnigii 19aad iyo ay maaragta, ama dhammaadkii aan dhaho qarnigii 19aad ilaa 20aad ilaa yowmina hada ay jiraan. Marka waa mucaasir baan dhihi karnaa. Waxaa kaloo kasii mucaasirsan xarakaat alislaamiya oo loo bedeli karo ama si kale loo dhihi karo asaxwa alislaamiya waxaa lagu magacaaba, oo caalamka baraaruga islaamka oo caalamka oo dhan ka curtay, laga soo bilaabo laba bahalkii maxay ahayd 1920kii ama 19kii, waqtiyadii ay ka curteen caalam alislaami xarakaad oo si muxuu ahaa isticmaar diid ah, laakiin haddana aan hubaysnayn, laakiin wacyigooda dadka diin ahaan u dhisaayey, oo markaa aan ka sheegi karno Xasanulbanna oo kaleeto iyo Xarakat Likhwaan Almuslimiin iyo halkaasay kasoo bilowdeen. Kuwo kaleeto oo caalamulislaami aan la wadaagna ayaa jira, annaguna kuwaasaan ka mid nahay oo maaragtay dalkeenna way soo gaareen, iyo kuwo kale oo badan oo aad saaxada Soomaaliya laga yaqaano. Marka waa wada mucaasir, laakiin sii kala casrisan. Waxaanay u kala baxaan, saan kuugu sheegay, kuwa oo hubaysan oo isticmaalka iyo gumaysaha ka hortegayay, dhinac ahaana dee diintii iyo fidinteedii aan ka marnayn, hadba xilligaas wixii jira ee ku aadan ay qabanayeen. Marka waa dhammaantood waa xarakaatu taxriir, waa xarakaat islaax, wax wanaajin, wixii xun ha la hagaajiyo, wixii san hala wado. Ujeedkoodu waa intaas, taasaa ka dhaxaysa.
Waya, qaybtan waxaan rabaa si guud dul markaasi dhaqdhaqaaqyada islaamiga mucaasarka inaan kasoo tallaabo oon u imaado bilowga maxaakiimta islaamiga ah ee Soomaaliya. Maxaakiimta islaamiga waxaa laga yaabaa dad badan oo barnaamijkan daawanaya inay kusoo dhacdo 6dii bilood iyo 2006dii ama shantii dabayaaqadeeda. Ku bilow bilowga dhalashada maxaakiimta islaamiga ah sagaashameeyadii, say ku bilowdeen maxaakiimta?
Waxa waaye, guud ahaan dadka Soomaalidu waa muslimiin 100%. Sida la ogyahayna, diinta islaamka in laysku xukumo waa fariida sharciya wa daruura bashariya kamaan. Dadkuna waa u baahan yihiin, waanaba sharci Ilaahay uu noo soo dejiyey inaan haddaan muslimiin nahay aan diinta islaamka isku dhaqnoon, shareecada u taxaakumno oon isku xukumno dhammaan fi majaalaat alxayaa, minha asiyaasiya wa minha alijtimaaciya wa minha aliqtisaadiya wa minha fi jamiici jawaanib alxayaa, dhammaan dhinacyada nolosha oo dhan. Islaamkii horta waa sidaas oo Soomaaliya oo dhan buu ku daabacan yahay, waana waxay u baahan yihiin, Ilaahayna fariido ahaan u saaray in la fuliyo, dowlad, shacab, qof, qoys, meel walba, mustawo kasta. Saas iyadoo ah ayaa marka waxaa jira matlab sharciya oo dadka ka imaanaya had iyo jeer: sharciga islaamka hala isku xukumo, sharciga hala. Taas marka waxay keentay in mar walba la raadinayo dowlad kastoo timaada in la yidhaahdo sharciga islaamka nagu xukumo. Haddii ay muxuu ahaa ka bayraanna uun qayla ka daba yeereysay oo maaragtay muxuu ahaa dadku aynan tadamurkooda iyo gunuunacooda iyo cabashadooda aynan qarsanayn mar walbaba. Marka matlab dalab oo dadka ka imaanayay oo shacbi oo muwaadinka Soomaalida uu dareemayo halkii guusha lagu gaari lahaa oo maxay ahayto cadaaladda ay ka heli lahaayeen oo ay horumarka ku heli lahaayeen inay islaamka tahay, xaggaas dadka dalabkooda Culimmaduna iyagoo horkacaya ayaa maaragtay jirtay, mar walbaba waa jirtay. Waxaad xasuusataa dowladdii kacaanku markii ay dhacday, haddaba aan dheerayn, 91-dii, markii ugu horeysay Muqdisho waa tii laga qaxay ee waddanka lagu soo laabtay, magaalada lagu soo laabtaan leeyahay. Shir ayaa wuxuu ka dhacay hotel la yidhaahdo Kaah oo aad taqaan. Intii ugu soo horeysay ama dalka magaalada isku yara nabtay oo aan qixin iyo intii gobollada inta aaday soo noqotaba, halkaasaa shir culimmadu ay ku baaqeen. Waxaa la yidhi diinta islaamka in lagu dhaqmo waataan weligeenna sheegi jirno, ku baaqi jirnay. Maantana dowladdii kacaanku aan arrinkaasi ku faraxsanayn oo aada u hortaagnayday way baxday, maantay nala gudboon tahay sharciga islaamka aan wax ku xukunno. Taasaa marka meel la dhigay, ayadoo maaragtay laysla soo dhoweeyey, inkastoo shirkaasu sidii la raba uusan ku dhammaanin oo xoogaa biyadays uu yeeshay, laakiin haddana matlabkaas uu iska taagnaa. Iyaa waxaa lasoo dhisay dowladdii Cali Mahdi uu hogaaminayey. Wixii ugu horreeyey culimmadu intay is abaabuleen ay ula tageen waxay ahayd sharciga islaamka inaan lagu xukuntaan rabnaa. Waxaad garanaysaa marka wax horuu diyaarsanay inay jiraan. Waa maxay? Waa ardiya oo maaragtay rabta sharciga islaamka in lagu xukumo oo shacabkii ka imaanaysa oo culimmadii ka imaanaysa oo cid diidanna markaasi aysan jirin.
Marka culummada shirkaasi ka qaybgalaysa oo dhahaysa sharciga nagula xukumo, ma firqo ama xarako gooni ah mise waa loo dhamaayo wax culimmada Soomaaliyeed?
Waa loo dhama, waa loo dhama. Xarakaadka waa wada joogeen maalinkaas, aniga waa joogeen. Marka arrinkaas wax la isku khilaafay ma ahayn. Cali Mahdina muxuu ahaa, Allaha dhowre, waa aqbalay arrinkaas, waana soo dhoweeyey, si fiican uu soo dhoweeyey. Kabacdiya waxaa dhalan doona markii bililiqadii iyo xoogaa falfalxumadii ay ku kacayeen, maadaama wixii xoogaa ammaankii uu khalkhal galay, dowladnimadiina sidii la rabay, inkastoo dowlad la keenay oo lasoo magacaabay, lasoo dhisay, haddana sidii la rabay uma shaqaynin oo waantaan isla ogeyn, ku dheeraan mayno, oo khilaafka USC da iyo Caydiid iyo Allah raxmade wixii dhacay waa la ogaa. Marka dhaqan xumo fara badan iyo dadkoo la dhacaa iyo tuugadii iyo burcadii iyo isbaaradii iyo wixii markay soo bateen, dadku waxay yaqaaneenay aadeen. Dadku waxay yaqaaneen waa maxay? Haddii dowlad wax kaa dhicinaysa oo amnigeedii sugaysa oo hawshii muwaadinka shacabka qabanaysa oo u taagan adeega bulshada aynan jirin, dadku inay isku tashadaan. Hadday isku tashadaan, waxay yaqaanaan waa islaam. Dadka loo yaqaano ahlulxalli walcaqdiga, markii aladiina yufzacu ilayhim fi lmuhimaati walmulimaat, dadka markii mushkila ay dhacdo loo ordo ama la temo, waxaa ugu horeeya culimada. Dadka waxna u xira, u gunta, waxna kala fura, wixii dhiba kala fura oo mushkilad xaliya, culimada u horeysa. Culimadii marka waxay yaqaanaan, dadkuna ay yaqaanaan waa diinta. Diinta marka waxaa la yidhi, haye, waxaan isaga qaban karnaa inaan ciidan samayno oo aan ka hortagno oo dadka ilaalino hantidooda iyo naftooda. Xumaandiid ayaa ka dhashay meeshaas.
Maxkamadii xumaandiid.
Xumaandiid. Waxaa noolaa waagaas oo maaragtay horkacayay oo arrimahaas si fiican awalna macalin u ahaa dadka, Sheekh Maxamed Macalin raxmatullahi caleyh iyo culimadii maaragtay waagaas jooga, Sheekh Ibraahim Suule raxmatullahi caleyh, waa kulligood waa la joogay. Sheekh Cabdullaahi Likeri waa xasuustaa waktigaas dadku aad bay maaragtay ugu xamaasaysnaayeen sharciga islaamka in dalka. Sheekh Cali Wajiis waa kan jooga, muxuu ahaa dadkii waagaas maaragtay sida xooggan u shaqaynayay oo islaamka in dadka lagu xukumo u halgamayay bay ahaayeen, iyagaana dadka horkacaya. Iyadana caqabadaa ka hor yimidayo waa la ogaa iyada laftigeeda. Generaal Caydiid iyo gruubkiisii dhinac siyaasiyay ka arkayeenoo ku xoogeysanaya awood kale maya inuu Cali Mahdi uu ku maaragtay isku xoojinayo camalay u malayna u arkaayeen. Marka iyaga dhanka siyaasiga ahay ka fiirinayeenoo, anugu hadda islaan la diriray ahaayeen ma dhihi karo, laakiin jaanib siyaasi bay ka fiirinayeene, waxay lahaayeen ninkan ishayno ayaa xoog ka dhiganaya. Marka dhinacaas aaday uga socon weyday taas. Marka waxay aheeday dadku aad sidaad sheegta waxay u yaqaanaan maxaakimtii waktigii 6da bilood, laakiin islaamka ha la isku xukumo. Ninkii waxaa laga sheegay digniin aakhira hari weyse, hala dukadana loo kala hari waa.
Sharciga Islaamka ha la isku xukumo matlab weligii taagnaa oo Soomaali leedahay ayuu ahaa. Ma ahayn wax maaragtay maxaakimtii ay la yimideen. Saasuuna maarata mar walbo fursad ay helaan waxay lahaayeen sharciga Islaamka ha lagu xukumo. Dowlad hadday joogto ayadii ula tegi jireen, waxay dhihi jireen dadka diinta adaa xaakim u ah, ku xukum sharciga Ilaahay. Waa aayad Ilaahay ya faxkum baynahum bima anzala Allah. Waxaa waaye waa hawsha culimmadu ay mar walba u taagnaayeen. Mana ahayn inay dowlad inta yimaadaan ay indhaha faraha ka geliyaan, ay critique ku sameeyaan, ay dagaal hubaysan kala hortagaan, ma ahayn. Laakiin way u sheegi jireen waajibkoodaa saas ah. Haddii ay iyagii ay mudatay oo ciday marka wax u sheegan waayaan, iyagaa hawshooda qabsada. Marka nashatulmaxaakim saasay ahayd. Muxuu ahaa midaan hadda u dambeysayna waa waqtigeeday lahayd, laakiin xumaandiid ka soo bilow, haddii Alla kuu roon yahay, tii Madiine iyo Dharkeynley, Muuse Suudi Yalaxow waa kan jooge senatarka iyo culimadii la maaragtay la shaqeynaysa, Sheekh Xasan Caynte waa kan jooga, Allah xafido dhammaantood, Sheekh Xaamid Sheekh Axmed Siyaar oo aniga gaar ahaan macalinkayga ahaa, Allahu raxmade, hawshaas dadkii soo qabanayay waa joogaan, waxna waa tageen. Marka iyaduna tii labaaday ahayd. Tallaabtii saddexaad waxay ahayd Sheekh Cali Dheere, Sheekh Cali Maxamuud, oo isaguna maaragtay maxkamaddii dhinacaas waqooyiga Muqdisho la dhihi jiray ee muxuu ahaa ka hana qaadee lagu diirsaday, dadku ay aadka u yaqaaneen, laakiin nasiib darro markii dambe dadkii dhisay ay maaragtay dumiyeen oo ayaan darro ahayd. Waa la wada ogaa, inaan hadda aniga cafka ku dhufto la iima baahna. Waa laga yimiday kabacdi kuwii qabaa'ilka, maxkamadda ree hebel, maxkamadda ree hebel ayaa bilaabatay.
Meesha u socda meesha
Waa marka ilaa iyo shan qaybood, shan marxalo oo kala duwan oo xumaandiid ka soo bilaabatay ayay maxaakimtu ahaayeen kuwooda hadda dadku ay xusuustaan, laakiin imtidaadkaas horey lahaayeen oy kasoo farcameen.
ayaa la soo maray Marxaladan dambe ee marxaladda shanaad aad ugu magac dartay, markii xumaandiid laga soo bilaabo, naftirkooda waxay ku bilowdeen, haddaanan qaldanayn, qaab qabiil ah oo qabiil walba maxkamadu lahaa, hogaamiye kooxeedyada awood ku lahaa dalka dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey marka laga soo tiriyo burburkii dowladnimada Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan isdul taagno maalintii la yiri waxaa midoobay maxaakiimta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka waxaa ku noolaa amaba xukumayay si awood ah rag la yiri hogaamiye kooxeedyo oo suugag fara badan iyo hub fara badan wata. Baahida maxaakiimtana sida ku cad taariikhda laga sameeyey dalkan iyo maxaakiimta waxaa keentay culeysaad dhanka amniga amaba ay ku hayeen raggaasi. Aasaaska marxaladan shanaad fikirkeeda yaa lahaa, soo ku yimid magacan ah Almaxaakim Alislaamiya, soo ku imaaday? Ma qorshe magac laga fadhiistuu ahaa mise si sudfo ah oo kedis ah ayuu ku baxay? Si ku koobanaan rabaa inaan diiradda u saarno.
Ha, maxkamadda islaamiga ah marka la yidhaahdo, maxaakim markii waa jamcigii moogta, laakiin maxkamadda islaamiga waxay ahayday muxuu ahaa kuwii hadda aan kasoo sheekeeyey, hal iyo hal iyo hal iyo hal saasay ku socotay. Laakiin in la jamciyo waxaa keenay inay bateen, leannu jamci waxa waaye tira hal ka badan ayuu ka dhalan karaa. Maxaakimta marka inay marka hore qaab qabiil ku aasaasmaan ayaa bilaabatay. Sababta ay u bilaabatana waxay ahayd dalka ayaaba qabiil u kala xirnaa oo qabiil qabiil u gudbi karaa laga waayay. Magaaladan ka hadlaayo, gobolladuna waa nala qabeen. Qabiil walba gaarkiisuu u degay, waa la dhex mari waayey, way isdhex mari waayeen, ayagaa isnabadgeli waayey. Problem waxaa dhacay amniga xaggiisa u badan oo ay sameynayeen dadkii deegaanka iyo maaragtay dadkii farakabaxa ahaa ee mooryaanta ah. Dadkaas marka isuma gudbi karaan. Culimadii iyo dadkii waxgaradka ahaa ee xaafad kasta waxaa waajib ku noqotay inay ammaankooda ka fikiraan ka xaafad ahaan, ama haddii xaafadaas ay beel mucayana ay u badan tahay, ka beel ahaan inay maxkamad furaan oo ay iskaga qabtaan dadka maaragtay waxbi'iska oo dadka dilaaya oo xoolahooda qaadanaya oo isbaarada dhiganaya. Cid kaleeto inay wax ka qabtaan uma suurtagelin, liannu qabiil walba iyo xaafad walba oo gaar u degan qolada kale uma tegi karaan. Marka ma dhici karin In muxuu ahaa wax common ahoo laga midaysan yahay in la sameeyo, waayo qabiil qabiila loo kala xiran yahay. Halkaas markaad tagto Florence ma dhaafi kartid, iyaguna maaragtay inay uun si lagu heshiis yahay kusoo gudbaan maahane ma soo gudbi karaan, waa problem. Marka inay yani wixii la qaban karay ayaa intaas ahaa, inay marka xaafad walba ama beel ha u badnaadaano ama yaynan u badnaanin, xaafad is abaabusho ha noqoto, inay ammaankooda inta deegaankooda inay sugaan oo ay soo qaqabtaan muxuu ahaa dadka tuugada ahee ee maaragtay burcadda ahee dadka dhaca. Masaajidii baa la aadi waayey, maryihii baa la iska furtay, biilkii baa guryaha loo soo qaadan waayey. Marka qofku wax uu soo helo inuu gurigii la problemkaas marka qofkaa xalinaysa ma jirto. Problemkaasa marka si loo xaliyo ayaa la sameeyey ciidan xaafadeed. Ciidanka xaafadeed waa soo qabteen qofkii, xagee geynaya? Waa la xukuma oo yaa xukumaya? Maxkamad. Maxkamaddaasay ku dhalata. Marka maxkamadda ma bilaaban, waxaa marka hore la bilaaba xaafadda securitygeeda ciidan suga oo xaafaddu iska soo ururiso oo dad xaafadda ilaaliya oo wax tuugada wax bi'inaya qabta. Okay, hebelaa lasoo qabtay, tuugaa lasoo qabtay, burcadaa lasoo qabtay, wax bi'iyaa lasoo qabtay, xabsi ma jiro, xaakim ma jiro, sharci kale ma jiro, intee la geynaa? Haddana waxaa bilaabatay, okay, hala sameeyo maxkamad dadkan sharcigii marisa oo ninkan maaragtay dulmigii ou galay ka abaal marisa ama xirta qofkii ama casaaro kale hadduu leeyahay. Maxkamad saasay ku dhalata. Marka maxkamaddii markay dhalato, okay, xaafad hebla waa isxalisay, xaafadda ku xigta iyaduna sidoo kale ay samaysay maxkamadda ree hebel, maxkamad heble, maxkamad heble, saasay ku samaysameen. Waayo kadibaa waxaa imaan doona midowga maxaakimta oo ayagiioo laysu geeyey ee hal guddoomiye doortaan. Waa markii uu maaragtay ugu horreysay oo Sheekh Shariif oo madax ka noqday midowga maxaakimta, isagoo awal hore mid gooniya madax ka ahaa oo muxuu ahaa Xaaji Abuukar iyo Allaha dhowre, muxuu ahaa meesha CC la yidhaahdo iyo Suuqbacaad wixii ka rogan iyo dhulkaas ka howlgeli jireen oo islaax fara badan ka qabteen oo meeshii waxa la dhaca oo dhan la isugu gey jiray halkaasay ahayd. Ninkii maaragtay muxuu ahaa baabuurta inta loo geeyo gedi furfuri jiray ama gedi laga soo iibsan jiray mar kale inta u tagto meeshaas. Marka waxaa weeye midowga maxaakimta ayaa samaysmay. Hogaamiye kooxeedyadan lala diriraayo midowga maxaakimta waa kasii dambeeyaan, oo midowgii maxaakimta waa maaragtay waqti dambe waaye. Dowladda Cabdiqaasina soo dhexgeli doonta. Dowladda Cabdiqaasina maaragtay muxuu ahaa loo dhiibay oo la yidhi ma waa ku sugayn. Bilmunaasaba halkaas yaadan ka boodin, dowladdii Cabdiqaasin markii lagu soo sameeyey Carta, waxaa heshiiska iyo ahay go-aanku inay Baydhabo saldhig ka dhigato, waayo Muqdisho waxaa hogaamiye kooxda haysta looguma geli karo, ha looguma geli karo, iyagana ma ogola dowladda, waayo Carta hogaamiye kooxeed lagama marti qaadin, waa laga reebay. Marka waxay ahayd dayuuradii ugu dambeysay ee madaxweynaha iyo wafdiga xildhibaanada intii u dambeysay kasoo qaaday Jabuuti inay Baydhabo tagaan. Meeshay ka degaayeenna waxay ahayd Baledogle. Baledogley ka degaayaan in xagga loo qaado. Magaalada Muqdisho inay inta maaragtay gadoodo ay kacdo oo ay tiraahdo ma dhici karto
iyadoo caasimadii ah
in annagoo caasimadii joogna madaxweynuhuna Hawiye yahay la yidhaah ma tegi karo Xamar, ceeb waay, lamana qaadan karo. Iyagoon ballamin oon cid abaabushoo gooniya ay jirin, si voluntary dadku
oo maalintii Baledogle ilaa Xamar.
Ilaa Xamar caleemo qoyan dowladda in la rabo la tusay, hub tiro badan oo aan la filaynin uu soo baxay oy hogaamiye kooxyadii naftigooda yaabeen oo waxay islahaayeen hubka idinka kaad haysaan maahane ku kaleeto oo maaragtay ma jiro islahaayeen. Waxaa u caddaatay indhahooda ku arkeen dadka inay hubaysan yihiin, laakiin aysan usoo jeedin inay iyaga la diriraan. Halkaas marka dowladdii lagu soo dhaweeyey, Cabdiqaasim la keenay, dowladdii inay Xamar degto laga shaqeeyey, maxaakimta ayaa asaas u ahaa iyo shacabka oo haddee maxaakimta iyagu dhistay, ganacsatadii, waxgaradkii. Ma ahayn wax ay wadaaddo leeyihiin keliya, ee waxa weeye wadaadadu waxay dadku doorteen bay fulinayeen oy fuliyaalka ahaayeen. Taas marka wax alla wixii la haayay maalinkii dowladdu u timid oo Cabdiqaasim uu yimiday, maxkamaduhu waa ku wareejiyeen, hadday hub tahay, hadday gaadiid tahay, hadday ciidan tahay, hadday garsooro tahay, hadday shaqaalo tahay. Dowlad dhisana u yimiday, waxaa idhi qabso, bilow waa.
Waayahay, haddii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan Uu ka soo degay Muqdisho, qorshuhuna ahaa inuu ka dega Baydhabo, shacabka rabitaankoodii dareenkaasi uu ka dhashay. Adinkana sida aad sheegtay hadda aad la garab istaagteen waxa aad hayseen, halkee wax beeleen? Waa tii hogaamiye kooxeedyada awood badnaadeen, caqabad ay ku noqdeen dowladdii Cabdiqaasim.
Ya, waa su-aal muhiima. Waxay wax beeleen asagiyaa soco waaye. Isagii wuxuu ka soco waayey qabaa'ilkii hubka haystay ee Soomaaliyeed ee Hawiye ee halkan joogay ayuu ka socon waayey. Hogaamiye kooxeedyadii intaan la gaarin, qabaa'ilkii naftigoodii ayaan soo dhoweynin oo uu la shaqayn waayey, ayagoo rabitaanna ou jiro dowladdii ay rabaan. Haddana aniga aragtidayda waxaa mushkila ay ka dhacday asaga laftigiisa oo aan la imaanin barnaamij uu ku hanan karo qabaa'ilka iyo hogaamiye kooxeedyada.
Hogaamiye kooxeedyadii ayaa caqabad ku noqday dowladdii Cabdiqaasim. Dib ayaad isu soo abaabusheen, midoogii maxaakiimtaad noqoteen, Sheekh Shariifa hogaamiye ka noqday, hogaamiye kooxeedyada la dagaalanteen. Qorshayaashaasi kusoo dhawow si aan hore ugu soconno barnaamijkeennan, qaybaha inoo dhiman aan ku xaqiijino. Qorshaha duulaanka aad ku qaadeen hogaamiye kooxeedyada sidoo ku dhashay? Yaa lahaa go-aankiisa? Yaa dejiyey? Ujeedka muxuu ahaa?
Xoogaa waxaad u baahan tahay in lagugu soo xiro arrin aan inta badan dadku sheegin ooba hadda ku sigan in ay khadka xusuusta ka baxdo. Arrintaas maanta waxaan rabaa inaan maaragtay dhegeystaha uga faa'iideeyo. Maxkamaduhu ama midowda maxaakimtu dagaal iskama maagin, laakiin waa la daandaansaday. Dagaalka wuxuu ka yimiday hogaamiye kooxeedyada, waxaana sababay inuu ka yimaado Imbagati markii lagu soo dhisay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Mushkila siyaasiya ayaa jirtay oo caalamka kore, khaasatan Maraykanka, si sariixa wuxuu u yiri: "Annaga la shaqayn mayno hogaamiye kooxeed baa la doortay," bay yidhaahdeen, oo ka soo baxay meeshaas, hogaamiye kooxeedna annaga lama shaqaynayno. Siyaasadda Maraykanka halkaas mushkilay ka keentay. Bedela ma ay dowladdii la shaqayn lahaayeen oo ay amniga ha sugto kala shaqayn lahaayeen, waxay isticmaaleen inay hogaamiye kooxeedyada ay la shaqaystaan. Waxay yidhaahdeen: "Magaaladan waxaa joogta waxa la yidhaahdo argagixiso, waxaa jooga nimankii saraheeni Nairobi iyo Daar es Salaam dumiye, waxaa jooga kuwo kale, kuwo kale," walax badanay sheegeen. Kuwaas waxaan rabnaa inaan maaragtay, yani malafka Maraykanka wuxuu ahaa keliya ay Soomaaliya kala macaamilayaan malaf amni, malaf siyaasi dhan ma ahayn, malaf amni bisay kala macaamilayeen. Waxayna kaashanayeen hogaamiye kooxeedyada. Dowladdii waa iska dhaafeen, ma rabnay dheheen. Hogaamiye kooxeedyadii ayay la shaqaysteen. Hogaamiye kooxeedyadii markay la shaqaysanayaan, dowladdii halkaasay ku khasaariyeen. Waxay yidhaahdeen: "Dadka aan anagu rabno magaalada nooga soo qaqabta." Markii hore waxay ku bilaabeen Kaysanay inay isticmaalaan oy magaalada Muqdisho dad ka qafaalaan, Kaysanay ka dhoofiyaan, oy meelo kaleeto iyagu wax ku baaraan ama wax ku xiraan ay la tagaan. Arrinkaas waxaa u qaban jiray oo hawshaas u waday Bashiir Raage Shiiraar, ninka la yidhaahdo aada garanaysaan. Waxaa dhacday marka dad kale oo ka duwanna way lahaayeen oo maaragtay focal point u ahoo oy la shaqaystaan ay lahaayeen, oo qaarkoodna la yaqaan, qaarkoodna qarsoon yihiin. Arrinkaas marka waxaa mar buu ka fashilmay si lama filaana. Cabdiqaasim wuxuu reebay dowladdiisii, waxaa ka haray dhowr nin oo aan ka xusi karo, Generaal Yuusuf Indhacadde iyo ninkii la dhihi jiray guddoomiye Shaawey, Ibraahim Shaawey raxmatullahi caleyh, oo iyagu raggii hubka hayay ahaa ama ka mid ahaa, keligood ma hayno. Raggaas marka magaaladay sii joogeen, wixii ay qaban karaanay qabanayeen, khaasatan Generaal Yuusuf. Halkan keliya ma ahayn, ilaa Shabeellaha Hoose, ilaa iyo Jubbada Hoose iyo ilaa iyo dhulkaas waa jireen. Marka arrinkaas waxay ahaayeen xoog jira oo dowladdii ka kacday.
Meeshii dowladdii ay ciidanka u ahaayeen baa meesha ka baxday, tii kalena weli sooma gaarin.
Laakiin taa bedelkeeda waxaan xasuustaa shirkii jaraa'id ee Daniel ay ku qabteen.
Waa soo socdaa, waa soo socdaa. Kaas maxaa keenay wey waxaan wadaa. Qaybtan waa laga boodaa, shirki unbaa la sheegaa, qaybtan waa idinka maqan tahay. Nimankii marka nin bay soo qabteen magaalada suuqa Bakaaraha iyo eryadaanay qof ka qabteen. Anugu aanan garanayn qofkuu ahaa, ma Soomaali buu ahaa, ma ajnabi buu ahaa, ma garanayo. Nin bay meelahan ka qabteen. Ninkii bay marka ayagoo wata, waa ciidanka Bashiir Raage, ayagoo wata oo meelahaas usii wada ayaa warshada baastada eryadeeda waxaa kula kulmay ciidanka Shaaweyo iska socda ayaa meesha kula kulmay. Waa la isxabadeeyey si sudfa ah. Xabadihii waxaa ku dhaawacmay ninkii lasoo qabtay. Ninkii markii lasoo uu dhaawacmay, nimankii ninkan soo qabtay xoogaa waa cabsadeen, waa ka carareen. Ninkii oo dhaawaca iyo ciidankii Shaawey meesha ka qaaday, waxay geeyeen isbitaalka keliya markaas shaqeynaya, Kaysaney. Kaysanay dhigeen, waa kasoo tageen. Iyagu wax danana kama lahayn, mana ogeyn. Meesha unbay maaragtay iskula dhaceen. Ninkaas dhaawac ah oo laga kala cararana meeshay geeyeen, waa kasoo tageen. Nimankii ninka dirsaday dabcan oo Maraykanka iyo sirdoonkiisa ahaa iyo nimankii soo qabanayay waa wada xiriireen. Ninkii inuu Kaysanay yaalay ogaadeen, isbitaalkay la xiriireen. Waatan joogta Muna Xasan Shibis oo hadda aan filayo inay xildhibaano tahay. Ayaga waxunbay isu sheegeen, ma aqaano say ku heshiiyeen. Ninkii isbitaalka isagoo dhaawaca laga qaatay. Ma garanayo ICRC sida loogu qanciyey bukaan dhaawaca in isbitaal laga bixiyo iyo maamulka isbitaalka oo markaas joogay. Si unbay u wada isu fahmeen, waana qaateen ninkii. Kabacdi waxaa igu maqaalaa ninkii qofkii la rabay inuu aanu noqon oo la iska sii daaya. Waa igu maqaalo oo qof lagu qaldamayba uu iska ahaa taqriiban. Marka waagaas wixii ka dambeeyey fikradda Maraykanka waa isbedeshay, waxay isku bedeshay.